Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Caashe Geele Diiriye ood si wanaagsan u taqaanaan, wasiiradii hore ee haweenka ee Puntland, sidoo kalena ahayd guddoomiyaha guddiga dib u eegidda dastuurka iyo weliba asaasihii Tag Foundation oo local kana shaqeysa Puntland dhexdeeda. Sidoo kale iminka safarkeeda dalka Mareykanka ay ku joogto waxa ay u socotay ayna ka shaqeyneysaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Barnaamijka inay marti inoogu tahana waan ku faraxsannahay. Kusoo dhawow Caashe barnaamijka.
Mahadsanid Maxamuud.
Ugu horeyntii waxaan jecelnahay inaan barnaamijka bilaawno, aana ku weydiiyo bal ujeedada safarkaaga aad ku imaatay dalkani Mareykanka muxuu ku aadanaasa, muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed oo na daawanayo oo dhan waa salaamayaa. TV-ga Somali Cable waa salaamayaa. Maxamed, adigana waa ku salaamayaa iyo Siyaadba. Safarka horta aan ku imid waxay ahayd, sida aad sheegtay, waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashadii 2016 ee Soomaaliya. Marka doorashadii waa dhammaatay, natiijo fiican bay ku dhammaatay guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Marka Security Council waxa ay rabeen in arrimihii doorashooyinka ee Soomaaliya iyo say yihiin iyo xaaladda hadda taaganba ee Soomaaliya ay ka siiyaan waqti ay ugaga hadlaan. Marka waxaa yimid tiim uu ka koobnaa ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Muxuu ahaaye wakiilka ciidamada AMISOM u jooga. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa matalahaya oo joogay wasiirka arrimaha dibadda, aniga oo ka socday haweenka guud ahaan, oo ahaa guddoomiyihii xaqiijinta qoondada haweenka. Marka ujeedka aan ku nimid waxay ahayd in aanu halkaa ka jeedino natiijadii kasoo baxday iyo guud ahaan doorashadii Soomaaliya see u dhacday. Runtiina wuxuu ahaa waqti fiican oo maaragtay ay kusoo aaday inay si nabadgelyo ah ku dhammaatay doorashadii Soomaaliya, markaasna la sugahayay in 8-dii February la doorto madaxweynihii Soomaaliya.
Gartay. Maadaama marka aad ahayd guddoomiyaha guddiga xaqiijinta, arrintaasi ma sii soconaysaa mase waa wax intaasi ku eg?
Walaalta guddoomiyaha qoondada haweenku ma aysan ahayn jago ma ahayn. Waxay ahayd guddi loogu talagalay maadaama sanadkii 2012 arrintaanu ay soo bilaabatay, 30-ka boqolkiibana uu jiray, isla markaasna 14% natiijadii noqotay. Waxaa la yiri ama natiijadu marka la sidii oo kale noqotaa. Marka waxaa la go-aamiyey in loo baahan yahay guddi xaqiijiya bal 30-kaas inta laga gaari karo. Marka sidaas ayaa muxuu ahaa isla ogolaadeen guddigaas, muxuu ahaa madashii la oran jiray, muxuu ahaa madashii qaran, madaxweynaha dowladdii federaalka Soomaaliyeed horena uu ansixiyey, macnaha wasaaradda haweenku markaas jirtay oo federaalkuna ay soo jeediyeen iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed in loo baahan yahay guddi xaqiijiya. Marka guddiga 13 xubnood buu ka koobnaa, rag iyo dumarba waa isugu jiray. Waxaana loogu talagalay inay guud ahaan doorashadii Soomaaliya ka jirtay oo dhan ay muxuu ahaa goboladii oo dhan ololeeyaan, maamuladii ololeeyaan, muxuu ahaa odayaal dhaqankii dadka soo xulay ololeeyaan, dadkii muxuu guddiyadii wax dooranahayay laftirkooda ay ololeeyaan, muhiimadda haweenku leeyihiin ay ka sheekeeyaan, isla markaasna ay maaragtay si tirada u badato. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, ma ahayn kaliya ololeyntayadii waxaa natiijada lagu gaaray, waxay ahayd go-aamadii kasoo baxay madasha ayaa waxaa ku caddaa in ergada la imaan doonta ay khasabtahay in 30% ay haween noqdaan. Marka taasuna wayna caawisay. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka oo la sameeyey laftirkooda waxa ay ku haysteen required ahayd oo ay haysteen in 30% ergada lasoo gudbinahayo, ama ha noqoto kuwa wax dooranaya ama ha noqdaan kuwa la dooranahayo, in aan la aqbali karinin haddii 30% aysan gabdhuhu noqonin. Marka nasiib wanaag 30% ma soo bixin, laakiin tiro ku dhow baa soo baxday oo ka fiican tiradii 2012 oo 14% ahayd. Waxaa la gaaray natiijo ah 25%. Marka waxaan leenahay dadaalkaas ma ahayn dadaalan keligaya lahayn, waxay ahayd dadaal runtii qeyb badan laga wada qaatay laguna guuleystay. Waana midda aan u nimid halkan natiijadaas inaan maarata halkaas laga soo jeediyo.
Gartay. Marka xagga waxay maraysay 25%, haddaad halkan imaateen Maxaa percentage intee la eg baad xaqiijiseen ama idin xaqiiqoobay ama aad arkaysaan in ay suurogeli doono?
Wala annagu marka halkaan already 25-kayga waa wadanay. 25-ku meeshay ka xaqiiqdooda waa doorashooyinka Soomaaliya. Maamul walbana tiray lahaayeen ergo oo laga dooranhayo. Tirada ergada laga dooranhayo baa waxaan ka fiirinaynay qabiilkaas imisaa ku waajibtay. Saddexdii qabiilkii saddex xubnood leh mid baa gabar ahayd. Qabiilada isku dardarka ah oo xarigii saddex isla wada lehna hal baa ku waajibtay. Markaan anagu imaanayna Security Councilka, already 25-kayga percent waa haysanay, oo waxay ahayd tiro maxaa baarlamaankii lasoo gudbiyey aan ku leenahay oo guud ahaan Soomaaliya oo dhan kasoo baxday.
Gartay. Goormaad is leedahay markaa 30-kaas waa uu xaqiiqoobaya, waa la gaari doonaa?
Wala horta 30-ka annagu 30 keliya hadda uma soconno. Doorashooyinka ugu dambeeya waxay noqon doonaan qof iyo codkiis. Qof iyo codkiis markii la gaarana waabad la socotaa, gabdhuhu waa ka badan yihiin ragga. Marka waxaan isleenahay amayba 50% dhaafaa. Qoondo dambe oo 30% ah ma jiri doonto.
Laakiin qoondada
Laakiin waxaa anagu ay tahay kuma ekayn baarlamaanka keliya. Ujeedkayga annaga wuxuu ahaa, istaraatiijiyadda noo degsaneed waxay ahayd in marka baarlamaanka la doorto gabdhaha codkooda uu noo midoobaan oo yacni ay xisaabtan la galaan muxuu ahaaye musharaxiinta iyo ciddii la doorto, oo ay noqoto kaabineetku inay 30% noqdo, muxuu ahaay hay-adaha dawliga ah oo dhan 30% ay noqdaan, safiiradu 30% noqdaan, cid kastoo shaqaynaysa 30% ay noqdaan. Marka tiradu yacni way ka yaraan kartaa oo aayad qur-aana ma aha. Laakiin macnaha annaga hadafkayagu wuxuu ahaa inta laga gaaraya doorasho hal qof iyo hal cod ah in maarata 30%-kaas uu sii shaqeeyo, aysan noqon mid baarlamaanka ku ekaada. Haddana weli waa kuda daba joognaa.
Marka waxaad leedahay maadaama ragga aan ka badannahay, codkeena waan ku gorgortamaynaa.
Hadda 30%-ku faatixa nooguma iman. Annaga laftarkeyga waxaa la dhihi jiray faatixa kuma timaado. Yacni annaga laftarkeyga waa loo dagaalamay oo yacni gabdhuhu waa u halgameen, ururadii bulshada, hadday ahaan lahayd kuwa siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd cid walba, hadday ahaan lahayd odayada laftirkooda oo runta u sheegnay. Odayaasha waxaanu niri dadkaad qaaraanka ka qaadataan waa gabdho, dadka waxtarka wadanka ule waa gabdho, dadka dibadaha lacagta kasoo dira waa gabdho oo dalka dibdhiskiisa ka shaqeeya, dadka aada xukuntaan gabdhaha kamid ah. Marka haddii aad gabdhaha noo jeeda aad ragga ka dabamarsataan, hadhowta rag iyo dumar baan kala noqonaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay dadkaa waa isku kaa mid. Mana ahan arrintaan arrin ajnabi keenay maaha. Waxay bilaabatay 2012-kii, doorashadii ka horeysay bay arrintaanu timid. Ujeedka u timidna waxay ahayd waxaa la arkay gabdhaha natiijadii ay kasoo saareen dagaalkii sokeeye markuu dhacay. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay raggi waa shaqo beeleen. Raggii muxuu ahaayey shaqadii qoysaska ku filaan waayeen. Qoysaska waxaa gacanta ku qabtay oo runtii kaalintoodii muujiyay gabdhahay ahaayeen. Gabdhihii dibadda loo soo dhoofiyey iyo raggii xataa soo dhoofay, gabadhu reerka waxbay ku celinaysa, wiilashu waxba kuma celinayo. Marka waxaan
Dabcan waxaa ka wadaa qaybahan waxba ku celinayn.
Qaar of course, ha, dadku isku wada mid maaha. Macnaha waxaan ka wadnaa dadka ugu damaqa badnaa gabdhahay ahaayeen. Marka waxaan nidhi haddii gabdhuhu qiimahaas leeyihiin oo qoysaska ay qeyb fiican ka qaateen oo dalkii hadda burburka lagu jiray muxuu dadka ka shaqeynaya ama nabadda ka shaqeynaya ay ahaayeen, adduunkuna muxuu dadkuna dee dad muslina ay wada yihiin, gabdhihii xaq ku leeyihiin wadankoodii inay wax ka qabtaan, yacni si diinta waafaqsan aysan ahayn, yacni si ujeedooyin kale ah aysan ahayn.
Sidee diinta waafaqsan ee odayaashii iyo culimmadii waxay u arkaan waxaan hadda aada suubinaysaan iyo dadaalkan aad wadaan inuu yahay wax fasahaadin oo gabdhihii
Walaal, culimmadu waxaa weeye 30%-kii keliya maaha. Wadanku waa wadan muslina waaye. Iskuuladii gabdhaha iyo wiilashu waa isla dhigtaa.
Laakiin dhaqanka Soomaaliga waxay rabaan inay guriga gabdhuhu joogaan oo caruurta koriyaan oo bii'adii iyo tarbiyadii iyo ay xoogga saaraan. Idinkana gabdhihii baad soo saaraysaan oo siyaasad baa usoo banbaxday.
May walaal, saa maaha. May, saa maaha. Waxaa weeye annagu waxaan kusoo ababnay annaga oo gabdhihii iyo wiilasha iskuulka waa isla dhigan jireen, ayagoo asturan oo edeb leh oo macnaha dhaqankoodii wata. Hay-adaha dawliga way ka wada shaqeeyaan. Muxuu ahaaye guddiyada la doorto oo muxuu ahaay wada shaqeysay, guddiyada abaaraha oo kaleeto, guddiyada masiibooyinka markay dhacaan oo kaleeto. Markay gabdhaha waxbay soo guraan, iyagaa lacagta inta badan soo gura, way iska wada joogaan. Marka in marna gabdhihii, wiilashii, raggii ay isku dhex jiraan, marna muxuu ahaaye la yiraahdo marka wax qaybsiga la yiraahdo may guryihiina jooga. Annaga waxaan u aragnay Muxuu ahaaye, gabadhu iyadoo asturan oo dhaqankeeda ilaalinayso oo sharafteeda ilaalinayso oo diinteeda ilaalinayso, haddana inay waxa wadankeeda u qaban karto.
Marka haddii qeybta
Marka maxaa loo oran waayey gabadhu uma baahna, muxuu ah, inay reerka cunada siisee? Diinta Islaamka waxaa noogu jira inuu ninku mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Haddii laakiin hadda
Hadda nin reerkiisii biilana maanta waa aragta, waa yaryahay oo qoys ah. Wadaadada laftarkooda waxay kamid yihiin, muxuu ahaaye, raggay kamid yihiin, ilaa iyaga laftarkooda dadka aan qoysaska wax usoo saarin bay kamid yihiin inta badan.
Labadoodaba laakiin culumay u yihiin.
Labadaba culimi u yihiin. Marka annaga waxaan rabnaa in diinteeduna sideeda, muxuu ahaa, aan u haysano, wadankayaga sida aan maantaba ugu dadaalayno oo aan dhaqanka u ilaalinayno oo aan caruurtii tarbiyadoodii iyo diintoodii u ilaalinayno oo aan iskuulle inay aadaan oo, muxuu ah, wax soo bartaan u ilaalinayno oo wadanka burburka iyo nabad.
Dadku waxay la yaaban yihiin, isleeyihiin, ay ka baqayaan badanaa gabar baarlamaan ah oo dee maalinkood oo dhan ba ragga la xisaabtamayso oo banaanka jirto.
Ma xume, waxaan rabnaa diinta la jiifiyaano banaan maaha, ma ogta, hal dhinac keliya ha ka eegin diinta. Waxaan rabnaa ninku mas-uuliyaddiisa oo dhan ha qaado, qoyskiisa ha biisho, naagtiisa xilna ha u marsato, dahab ha qaadato, gurigeeda ha u dhex joogto, muxuu ahaa, ilmihii biilkoodii iyo noloshooda ha ka fargareeyo, ha qaado. Laakiin ilmihiina dibadda u fariiso oo, muxuu ahaay, shaah u kare oo jaad u gad oo dariiq u istaag oo dukaanka gad oo habeenkii waan soo heynahaya, muxuu ahaaye, baarlamaanka xaggana ha aadin. Gabdhaha waxaan rabnaa annaga waxa weeye ujeedka loo aadaya baarlamaanka wax kale maaha. Waxaa la rabaa halkan cadaadis baa gabdhihii ka haya. Nimanku waa ku iloobeen gabdhihii nolol soo saaridii, noloshii waa ku iloobeen. Maxaa yeelay awal waxaan islahayn dagaalada markay ugu horhor yihiin, haddii dagaalada xoogaa roonaadeen, ragga mas-uuliyadooda ay qaadanayaan, dukaamadooda wax ka furanayaan, yaanyadooda wax ka gadayaan, dhagaxooda soo jibinayaan, qoyskooda waxbay ka qabanayaan.
Haddii marka
Raggii waaba ku faraxsan yihiinba in islaantu shaaha ay soo kariso, reerka wax laga cuno, isagana habeenkoonba canaa looga soo gado.
Gartay.
Marka waxaan rabaa, Maxamuud, waxaan rabaa gabadhu baarlamaanka markay fariisato, marka baarlamaanka raggu fariisto, raggu isma indha buuxiyaan. Isla markaasna waxa weeyaan kamaba hadlaan arrimihii qoyska, siyaasado kale iyo arrimo kale aadaan. Gabadhaan marka waxaan rabnaa markay xagga tagto inay tiraahdo: "War haweenku waa culays baa haya, war gabdhihii, muxuu ahaaye, ragoo mas-uuliyadiina qaata, war gabdhaha, muxuu ahaye, dhaqaale ay noloshan culayska ah aysan kari karinin ay kasoo kacda jaadka derbiga ay la fadhido, war dhaqaale ay caruurteeda ku kafaalo qaada siiya, war gabdhaha waxbarashadoodii diiniga ahayd inay qabsadaan oo fursad helaan hala siiyo." Gabadhu inay qoyska u doodo oo wax ku soo celiso, war tiraahdo, muxuu ahaay, war wadankii dibudhis buu u baahan yahay, war wadanka abaar buu dhac. Waa aragtay nimankii waxaa doorashadii hadda dhaweyda dhacday, 100,000, 200,000 baa waxaa lagu gadanayaa xildhibaan.
Gartay.
Reerkiina waa baaba'ay qoyskii.
Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaad hadda tiri adi laftirkaaga, haddii ragga mas-uuliyadooda ay qaadan lahaayeen sida way dhaami lahayd dabcan.
Of course.
Haddii marka ragga mas-uuliyaddii ay qaataan, gabdhaha laga joojiyo qaaraankan iyo waxaa lagu soo qoraya iyo inay shaqooyinkan badanoo hadda ay qabtaan ee laga joojiyo, lala fahmo sida aad doonaysaanba, qoondada haweenka iyo ololeynteeda miyay joogsanaysaa?
Walaal, qoondada haweenku sideeda, qoondadu aayad qur'aana maaha, wax weligeed jirayana maaha.
Waxa aayad Qur'aan waxa aayad Qur'aan
Gabadhaan iyo wiilkan iskuulka gabadhaan iyo iskuulka waa la wada geeyey. Iskuulka muxuu wadaadku iskuulley furan oo hadda iskuullada ka furan. Anigu ma raba inaan yacni faragelin ama, muxuu ahay, dembi ku sameeyo ee macnaha diintuna farayso. Iskuul baa furan, iskuullada inta badan wadaadaaba haya. Marka gabdhuhu imaanayaan, maxaa loo oran waaya: "Maya, iskuulka gabdha looma ogola, gabdhuhu gurigoodii ku noqda, wiilasha keliyaha iskuulka loo ogolyahay"? Waxaan aragnay jaamacadaha xataa ardada buundadooda ma dhacdo. Sababta ma taqaanaa? Waxaa la rabaa lacag in laga qaado. Waxaa la leeyahay macalinkii inta iswaale yiraahda, "Buundo yar baad keentay, semesterkan waa dhacdood ku noqonaysaa." Xafiiskaa loogu yeera, waxaa la yiraahdaa: "Ma waxaad rabtaa ardadu inay inta naga dareerto annaga iskuul kala aado?" Arday, muxuu ahaaye, ma ridi kartid. Arday arrin uusan qaadi karin iyo duruus tiro badan sabrado ma siin kartid. Adeer, cagaha dhigo.
See wax loo baranayo marka?
Hadde noloshaasaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabnaa nolol dadku wax barteen, muxuu ahaaye, baarlamaanku isku bedelo mid inta laga doodo la yiraahdo waxbarashada hala tayeeyo, muxuu ahaaye, gabar iyo wiilba waxa la baro, ilaa umaa gabdhahana iskuul gaara laga dhigo, wiilashana iskuul gaara laga dhigo. Annaga marka waxa weeye noloshii oo dhan oo isku dhex jirto, isku dhex qasan, yaa hal meel keliya farta laguma fiiqi karo. Gabdhaha marka hore ugu horeyso lacagta laga aruurinayo oo wax laga rabo, wadaadkiina halkaanu fadhiya, gabadhiina halkaanay fadhidaa. Waxaa loo wada doodayaa waxa weeye abaartii iyo haloo doodo. Muudhaha iga akac, waxbaha doodina.
Iga aka gudoomiye ku-xigeen maxaa iga kaa dhigay? Gabar iyo shiikh baa gudoomiye ku-xigeen isku ah. Wuxuu leeyahay shiikhu gabdho, wuxuu leeyahay ilaahu gabdhaha iyaga ha naga qaadin, khayr badan Allaha siiyo. Hadhowna waxaa weeye markii waxaan laga qaado waxaa leeyahay gabadhii
Laakiin markaas culammadu waxay leeyihiin in gabadhu wax sadaqaysato oo dadka abaaraha wax tarto, ajar bay ka helaysaa.
Muxuu gadaal intee u dhihi waa orod gadaal fariiso oo derbi intana
Maya, laakiin qaabkan kale ee tabarujka eh, baarlamaan baa noqona, anaa dowladdii maamulaya.
Maya walaal, waxa waa isku xiran yihiin. Maya, waa isku xiran yihiin. Annagu hadda madaxweynaha hadda gabadhii nala soo istaagay. Gabadhan waxa weeyaan arrimihii bulshada iyo adeegii bulshada waaye. Wixii dhaqana oo dhaqan wanaajin ah oo iskala asturid ah oo gabadhu ay dhaqankeeda iyo diinteeda ilaaliso waa xaq weeye. Annaga laftarkeega waxaan rabnay gabdhaha soo baxaya inay yacni ay yihiin gabdho u qalma. U qalma markaan leenahay macnaha waxaa waaye gabar yacni diinigii iyo maadigii iyo dhaqankii iyo wixii loo baahnaa dhan wada waxays. Wixii marka qabiil baa laga dhigo, waxaa la yiri qabiil walba intaasuna waa rag, intaasuna waa dumar, looma fiirin muxuu ahaaye.
Gabar laakiin hadda hadday madaxweyne usoo istaagto ma taageeraysaan?
Annagu wixii diinta ogolshay oo dhan waa taageeraynaa.
Qoondada dadka qaar waxay u arkaan fikrad shisheeye, maxaa ka qabtaa?
May, shishe may, maaha shisheeye. Markii shisheeye nooma keeno, shisheeyahan laftirkooda la sheegayo sanadadan dambey yimaadeen. 2012 shisheeyena lamaba jooganba, qof qof dhifoo wakiilaha nala joogay. Markaas waxaan rabnay war dalkan burbur baa ku dhacay, dib dhis buu u baahan yahay, bal haddii 30% ragga, 70 rag ah iyo 30 dumar oo lasoo xulay ay baarlamaanka wada fariistaan oo ay macnaha fikradihii qoyska iyo kuwii caamka ahaa iyo baahiyihii jiro dhan iska wada wareystaan, wadanka waxbaa iska bedelaya. Kamaanan hadlayn markaas gabadhan qabiil ha ka timaado, jifo hoose ha ka timaado, kamaanan hadlayna, merit baan ka hadlayna, qof u qalma oo muxuu ahaay aan qabiil ku imaanin, oo annaga gabdha ahaan xataa aan la dhihinin intaas reer hebel hebel ha ka timaado, ee la yiraahdo war gabdhaha dalka jooga oo wadanka wax u qabtay oo buuxin kara ee
Hadday reer u bataan ama dhinac u bataan?
Annaga gabdha ahaan shida problem maanan qabin. Sideeda waxa isku kala dira waa ragga. Annaga problem umaba qabnaba in gabdhuhu meel u bataan, laakiin dee marka lagu badiyo
Raggan waxay aaminsan yihiin inay idinka isku dirtaan, I don't know. Gartay. Iminka madaxweynaha la doortay, Caasha, saad la socoto, dareen ahaan sidee baad is leedahay waa uu ku guuleysan karaa?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxa waaye madaxweynea la doortay. Madaxweynaha horta waxaa kasoo horeeyay doorasho. Doorashadii waxa waaye annaga waxaan u baxsaday halaagii dhacay looma kala harin. Markaan lahayn halaagii dhacay looma kala harin, waxaa weeye dhibaato badanaa kasoo dhacday, waxaa tacadiye badan baa dhacay, dad boosas lahaabaa boosas laga qaaday, kuwo muxuu ahaaye aan lahayn baa la soo geliyey, dad badan oo aqoon lahaa oo wadanka soo geli lahaabaa lacag lagu bedeshay. Marka macnaha waxaa weeye, laakiin alxamdulilah iyadoon dhibdhicinin ayaa doorashadiisi natiijo badan noogu dhammaatay. Waxaan leenahay macnaha odaygii ma badbaadin oo lug buu ku lahaa, muxuu ahaaye maamul ma badbaadin oo lug buu ku lahaa, muxuu ahaaye ururadii ilaalinahaya lug bay ku lahaayeen, dowladdu lug bay ku lahayd. Laakiin si kastaba waxaa noo soo baxay baarlamaan fiican oo yacni si kasta ha ku soo baxo, laakiin aan dhiig ku daadan inta badan. Waxaanu ku faraxsannahay rabitaankoodii bay doorteen, laakiin rabitaankooda markay doorteen mid baa loo baahan yahay. Madaxweynihii waa la doortay. Waxa loo doortay ujeedkuna wuxuu ahaa inuu wax bedelo. Ilaan madaxweynayaashii hore waxbay qabteen, qof meel fadhiyay ma laha, qof kasta waxbuu qabtay, dhaliilna waa lahaa. Marka of course marka inta madaxweyne la bedelo mid kalaa la rabnaa la dhaho, waxaa weeye kii hore waxbaan ka tabaynee, meeshii laga tabayey inaad kasii qaadaan rabnaa. Sideebuu uga sii qaadi karaa? Ilaan madaxweynihii hore asba waa samayn lahaaye, caqabado badan baa haystay, culaysyo badan baa haystay. Culeysyadii waxaa la rabaa in cashar laga barto. Casharkiibaa kow waxaa la rabaa baarlamaanku waa hay-addii sharci dejinta. Sharci dejintii waxaa la rabaa inay sharci dejintii iyo ku ekaato la xisaabtankii dowladda oo aysan ku milmin dowladda. Awal waxaa la dhihi jiray xukuumaddu baarlamaan bay leedahay, xukuumaddu muxuu ahaaye waa loo kala tagtagaa, xukuumadda qaar kasoo horjeedaa jira. Waxaan rabnaa baarlamaanka o dhan inuu wada noqdo baarlamaan ah oo sharci dejin ah. Madaxweynahana waxaan rabnaa inuu ku yiraahdo waad ii doorateen, waxaad ii doorateen inaa ila xisaabtantaane, idinku space siiya.
Gartay, waa gartay. Qodobkan kale, maadaama aad ahayd guddigii dib u eegidda dastuurka guddoomiyihii, Seebaad is leedahay dastuurkan aad uga warqabto isqabqabsiga mar walba dhex imaada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo in badan dadka soo daashaday waa looga badbaadi karaa? Maxaad?
Waxaa looga badbaadi karaa waxaa waaye, horta anagu dhaqan ahaan waxaan aqoon jirnay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Badanaana madaxweynuhu powerka leeyahay, dadka waxaasaa ku qufulnaa. Mideeda kalena, Soomaalidu waxay madaxweynaha u doorataa, waxay isleeyihiin wuxuu madaxweyne kasta waxay isleeyihiin reerkiisu idinku muxuu ahaaye idin yahay, ugu yaraan hadduusan xataa waxba idiin tarinin, idinma cadaadinayo, idinma cadaadinayo. Saasaa marka waxaa weeye madaxweynehi waxaa lagu cadaadinayaa inuu power badan yeesho, inuu wax walba sameeyo. Wuxuu iloobaa shuruucdii u degsanayd ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna waxa waaye fulintii weeye. Marka way adkaanaysaa, maadaama aan dhaqan hore aan hore u naqaano aysan ahayn, in madaxweynaha iyo shaqadooda kala xiranto. Laakiin waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu doorto ra-iisul wasaare fahamsan shuruucda oo dastuurka isla ilaaliyaan. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuusan ra-iisul wasaaraha u fiirinin reer hebel baa lahaan jiray, xagguu ka imaan jiray, muxuu haddaan reer hebelow la dooran cirkaa soo dumaya. Waxaa la rabaa inuu qof merit le uu doorto, muxuu ahaaye, karaamo leh. Waxaa la rabaa inuu doorto qof aqoon iyo dynamics leh oo yacni dad dhexgal leh oo dadka yaqaana. Waxaa la rabaa inuu qof track record fiican leh inuu doortaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu doorto ilaahu qabiilka uu ka yimid, qabiilka intaasoo dhan waa laga wada helaa. Waxaa la rabaa qof aan yacni uu isleeyahay waad la shaqayn kartaa oo shuruucdan waa isla ilaalin kartaa laftirkeeda inuu waxaa la rabaa uu doorto. Waxaa la rabaa inuu ku xusho oo muxuu ahaay madaxweynuhu uu u fiiriyo qofkaas ra-iisul wasaaraha noqonaya in uu mar walba baahiyaha bulshada wax ka qaban karo. Laakiin hadduu ra-iisul wasaaruhuna isku qaatay inuu qabiil ka yimid oo qabiilkii mas-uul u yahay, madaxweynihiina qabiil ka yimid oo qabiil mas-uul u yahay, waa meesha dadka intooda badan ay ku dhammaadeen, ay ku baabi'een. Waxaa loo baahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka marka la doorto qabiil waa ka tageen, waa ummadaas oo dhan Level kaley galeen.
Level kale galeen. Marka waxay maal haystaan
Marka waxaa la rabaa madaxweynuhuna ya maalkaba waxaa keenaya waxa waaye Baarlamaankan xisaabtan baa laga rabaa.
waxa maal markaas ay haystaan jagada ay qabanayaan in la xisaabiyo.
Lama rabo inuu sanadka ugu dambeeyo ama mar xeerihii fandhaal kala dhaceen. Waxaa la rabaa inay isha ku hayaan wax walba siday u socdaan.
Dabcan markuu soo gelayana inta xoole uu leeyahay laga xisaabsan.
Haddii la xisaabiyo, fine, waa wax kasii fiican waaye. Laakiin waxaa la rabaa baarlamaanka inuu isha ku hayo dowladda. Laakiin haddii madaxweynuhu baarlamaanka ka doorto wasiirkii, dee wasiirkii wuxuu noqonayaa intii kaloo aan la dooran inay u caroodaan. Waxaa imaanaysa in qofkan uu uga dhowaado madaxweynaha oo difaaco dowladda difaaco. Marka waxaa la rabaa in shacabka Soomaaliyeed oo dynamicskaas leh qabiil walba uu kasoo qaato.
Shacabka.
Wuu ka xulan karaa dadkii la tartamayaashaha, campaignerkiisi waa ka xulan karaa, shacab weynaha waa ka xulan karaa, laakiin ma aha inuu yani u fiiriyo saaxiib u fiiriyo. Waa inuu u fiirshaa xirfadaas dadku ay ka wada faa'iideysan karaan. Isla markaasna marka la leeyahay reshuffle baa la sameynaya, maaha reshuffle 6 bilood haddaad wax ku qaban weydid oo bulshada isha kugu qabato oo aad wadadii ka leexid, adaa la rabaa in lagu tuuro oo mid kale lagugu soo bedelo. Qofkii shaqadiisa qabanayana in lagu ammaano ayaa la rabaa.
Gartay. Ugu dambeyntii waad la dardaarantay dowladdii iyo dadkii madaxda ahaa, shacabka maxaad ugu baaqi lahayd?
Walaa shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa, hadda meel walbay ka xafladeynayaan, magaalooyinka bay ka xafladeynayaan, dibaddii bay ka xafladeynayaan. Maalintii waa ogey dad baa dhintay, ilmo yaryaroo 8 jiraa hadlay, muxuu ahaayey, qofkas intaas waxay raadinayaan in ay dowladdaas wax u qabatay bay raadinayaan. Marka waxaan leenahay horta madaxweynaha isaga laftirkiisa waxaa u fiican dadka mar walba inuu fagaarayaasha kala hadlo oo yiraahdo waxaasaa saxan, waxaasaa khaldan, muxuu ahaayey, ila shacabkan waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan. Waxaa la rabaa odayaashu baarlamaanka bay soo doorteen, meeshay ku hareen odayaashu inaysan u tegin dowladdaas oo faraha ka qaadaan, ha u shaqaysee. Madaxweynahan waxaa la rabaa inuu iska daayo dadka uu luuqa la gelaya keligiis, leeyahay Faarax ha la soo daayo, Xaliime ha la soo daayo, Maryan ha la soo daayo, dadku si ay u arkaan madaxweynahan inuu publica u shaqeynayo. Barsada ha u fadhiiso, adeer maxaa adigu dantaadu maxay ahayd, adigana dantiinu maxay ahayd? Odagana la yidhaahdo baarlamaanka waa soo doonatay, waad keensatay, maca salaama. Oo madaxweynuhu 90% uu waqtiga geliyo la xisaabtanka dowladdiisa, shaqooyinka gaarka loogu igmaday oo isagoo gaarka u leeyahay. Shacabkana waxaa la rabaa inay ku filaato inuu public u sameeyo, muxuu ahay, meel uu kala sameeyo debate kala sameeyo oo ay email uga soo diraan oo uu uga jawaabo, laakiin aysan noqonin kii waxwaaya inuusan dowladda ka hor imaan, kii muxuu ahaay lasoo shaqeeyo dhaqaale bixiyo uusan dhihin dhaqaalaha la ii xiro aniga.
Muxuu dowladdan wax soo siiyey, waad samaysatay, shaqayso marka. Marka qofku markuu nabad helo, madaxweynahan waxaan ugula dardaarmaynaa inuu nabad iyo dib heshiisiinta aada uga shaqeeyo. Maxaa yeele hadda waxaa la arkaya laba gobol oo isku gudbi karin, muxuu ahaa, maamul dhexdiisa col ah, muxuu ahaaye, dadkii oo colaad la dhex dhigay, dagaallo iska soconahaya, xataa dowladda dad kasoo horjeeda waa Soomaali, waa dadkayagii, waxaa labada dhinac ka dhimanaya waa dadkayagii. Iyaga laftirkooda qof kasta oo dhibaato wax sameynayo attention buu u baahan yahay, in la dhegeysto u baahan yahay, xuuraan buu u baahan yahay, in laysu diro u baahan yahay, in dib heshiisiin la sameeyo u baahanta. Haddii dib heshiisiinta amniga la helo, qof kastoo Soomaaliya amni hela, halkaanuu yaanyo ku gadanaya, halkan shaahbuu ku karsanaya, waxba waayi mayo. Laakiin haddii arrintu iska noqoto dad jeclaysi, madaxweyne waxaa la rabaa dadkao dhan saaxiib loo noqdo. Maamulada waxaa la rabaa si gaara inuu ula shaqeeyo, federaalka iyo maamuladuna inay shaqadooda kala ogaadaan. Waxaad arkaysaa wasiir federaal oo seminaar qabanaya oo u yeeraya, dhahaya maxaa Hirshabelle qofka imow, Puntland qofka imow. Looguma talagelin asaga haddaysan arrimuhu ahayn arrimo guud oo mabaadii ah. Waxa uu implementationka badanaa waxaa iska leh maamulada. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa coordination fiican, waxaa laga rabaa inay u ololeeyaan maamulada iyo wasaaraadkooda in wax la siiyo, wax la taro. Laakiin bal horta wasiirada cusub oo la keenana in la siiyo ayaga laftirkooda orientation la siiyo intiisa shaqada bilaabay.
Gartay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Wacyi aan maantii ku eegeynay arrimaha Soomaaliya iyo qoondada haweenka intaba intaas ayuu inoogu egyahay. Waxaa inoogu martay ahayd Caasha Geele Diiriye oo ahayd wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka ee Puntland, ahna asaasaha Tag Foundation, sidoo kalena guddoomiyihii guddiga xaqiijinta ama dib u eegidda dastuurka Soomaaliya. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, waa aniga oo Maxamuud Dulyadeen iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo idinkaga tegaynay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.